Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Adduulka laga fadhiyi waaye ee wareematada ayaa la sheegayaa inay haatan dani u rur sheegtay, isla jeerkaasna ay daafadayn kari waayeen awoodda geylamayaasha Bariga Dhexe. Aqoonyahan oo 40kii dhalaarood ee lasoo dhaafay dabra weerar iyo tumaati karoon ka waday suryo cururuqo ayaa lasoo sheegayaa inay hadda tala ku ciirsan tahay, islamarkaana uu jaruhu ku xun yahay. Waxaa la tibaaxay inay ku riiqmeen diriirtii iyo duulaamadii ay agahaasi ku ekeeyeen, maadaama oo si daran loogu jilib dhigay. Waxaa la sheegayaa in lagala hortegay dab iyo baaruud aanay hore uga soo joogin tiyo gamasyo loo nacay dhammaan gildhigaankii carrada ay soo xuliyeen. Duulkan oo in badan isbooxbooxayay ayaa la biniixinayaa inay hadda nabaddan moodeen, iyagoo duraantay in guud ahaanba lasoo afmeero soodhka majaasi dalandalaya. Reerahan uu horquwaaxiyo ninka aaran dubatada ah ee naarta Yaahu ayaa laga soo sheegayaa inay oggolaadeen islamarkaana ay qaateen inay nabad la qaytaan geylamayaasha keeniga adag ee la loodin waayey, iyada oo la isweydaarsanayo wixii labada jeedhood xidhanayaal ku kala maqan ama ay kala qafaasheen. Geesta kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa inay caawa fiidcawlkii misciriiraha isugu dhufatay cabuudhii doonyaqaad ee ay reeraha xaggaasi ku lahaayeen magaalada Johannesburg, taasoo haatan kadib ahaan doonta rabadin iyo degal abaaday oo laga guuray. Xukuumadda Johannesburg ayaa sheegtay inaanay usii furnaan doonin waabtan dooyaqaad ee ciyoon dabada lagaga dhacay dadkii ka ceelhayn jiray. Dowladda Koonfur Afrika oo ka mid ahayd dalalkii jeer hore ka dhaarmaray inay danwadaag la sii ahaadaan duulka Ilaahay looga beebeystay ayaa hadda ku dhawaaqday in aan la arki doonin cabuur dambe oo ay wareematadu dambaabto oo ka furan inta ka dhex leh ceelasha Cape Town ilaa Johannesburg. Haddii aynu u kacno geestan iyo dalka Itoobiya, wararka uu habaqluhu la guclaynayo ee nagaga soo tibanaya sida tan iyo gobolka Amaarada ayaa biniixinaya inay laxaha isku sii shareertay mooradii colaadeed ee ka durfaan dhabaysay carradii waayadan qiiqaabaysay. Kooxda gaaraayucuunta Faana ee dabka gugan baa la koodhaadhaysay ayaa lasoo warinayaa inay iska kala rideen guud ahaanba magaalada Gondar oo ay labada dhinac dharaarahanba maaganaayeen inay ka muquuniyaan qolada kale. Fallaagadan ayaa la arkayay iyaga oo gudaha isugu dalaandeliyey, isla jeerkaasna dhex jibaaxaya faras magaalayaasha bendarkan ugu weyn caraaca buusheed. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa inay dhan uga haariyeen magaaladan loogu soo galay, iyagoo aan wax baaruuda ku ridin duulkan soo duldegay ee qamaamaya. Sidoo kale wixii dad agahaasi ku dhaqnaa ayaa lasoo sheegayaa inay qaxdhiisha ka dhigeen, islamarkaana ay fadhaqa tiiriyeen, iyagoo guud ahaanba magaaladaasi isagaxay martay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay maagan yihiin rogaal celin loogu garhqabto gaasdhagoolaha iyo gabraaratada ka goosha roonaaday, iyadoo wadnaha farta lagaga hayo in ciyoon uu dhaco dagaal aan waxba laysu reeban. Qotiga Abiy Axmed ayaa la werinayaa inuu ku jiro walaahowgii ugu xumaa, isaga oo guud ahaanba u caal waayey duulaamada dheeggaasi kaga soo faruurmay. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya ceelka Jabuuti ayaa sheegaya inay agahaasi daawacan tataba ku kala qayteen dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo ku hesheeya in la noqdo jaal aan dhexdooda la soo gelin. Heshiiskan loxooska ah oo ahaa mid laga soo itatabiyey sida tan iyo Ardasababa ayaa la bitinayaa inay maanta dawaadda ku kala duugteen laba saajin oo ka kala socday labada dhinac ee Jabuuti iyo Itoobiya, kuwaasoo la dheehanaya iyagoo ismarmarinaya gacmo masaabiir leh. Dhanka kalena, teer iyo aamintii uu qotigu ku jalbeebtay inuu maagan yahay marse ay wax ka soo waaridaan reeraha xabuusheed ayaa la sheegayaa inay labada dhinaca si weyn ugu kala durkeen, isla jeerkaasna ay kusii kala ufoodeen. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah meesha ugu badan ee kowlka looga soo waarido oo darkan 100-ka lagmalyuun kor u dhaafaya ayaa la damuuninayaa inay si weyn uga weyraxeen damaca ay Itoobiya ku yaahinayso meel biyo dhanaan leh oo ay reera furto, iyadoo taana u aragtaa mid iyada looga gol leeyahay ama ay Itoobiyaanku ugu hamiyadig leeyihiin. Xukuumadda madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale la biniixinaya inay dowladda Shiinaha ka duraamatay inaan qotiga Abiy Axmed lala qaadan waxa uu la wareegayo, gaar ahaan arrinta ku ogogoleh marse duulkaas looga gangaamo magaalada Saylac ee galbeedka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaarmareen, isla jeerkaasna ay ku xila fureen inaanay wax daawo ah la qaydan doonin ninka ismaadiyey Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo in dhowaalaba ay isku cakirnaayeen.
Qolyahan oo marar badan dhankooda loola kacay ladqabo iyo waanwaan lagu maagan yahay in lagu kala maadiyo colaadda soo carfaysa ayaa lasoo tabinayaa inay madaxa ka taagteen dhammaanba ergadii docdooda go'a u soo tuurtay iyo nabaddii xaggooda loo soo raadiyey. Mucaaradka ayaa ku doodaya inay gar iyo dow haatan ku socdaan, isla jeerkaasna aanay jirin wax gardarro iyo aabi ah oo ay ku foogan yihiin ama ay amaamudeen. Waxay ku garrameen inay yihiin qaar qabsoomi doona haddii nabad iyo samo laga helo wiilka qowlalada ka xubeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Moorada magaalada ayaa la sheegaya inay ka sii darayso marba marka ka dambaysa, tiyo ay labada colna ay iminka coonka isu kulaalayaan, iyagoo kaabiga isu saaran, sidoo kalena isbaareeganaya. Dheega kale, wixii dad ku noolaa magaaladaasi ayaa iyaguna qaxdhiisha ka dhigay, iyagoo qudha kula eertay meelaha aanay baaruuddu haatan ka seeraaraynin ama aanay gaadhi karin. Haddii aynu kacno ceelka Laascaanood, iyaguna dadkii reer Laascaanood ee dabadmeerka ahaa sagaalkii kalgeel ee u dambeeyey oo haatan ku soo laabtay magaalada Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa inay baqdin iyo biyuur ka qabaan, isla jeerkaasna ay awoodi kari waayeen inay bannaanada u soo baxaan, maadaama oo suuqyada iyo faras magaalaha la isu dacareeyey. Dadka reer Laascaanood ayaa la sheegaya inay haatan huruushaan cabuurahooda iyo meelaha ay wiiqa dhigaan marka la gaadho xilliyada shaacu madoobaado ee ay qorraxdu godkeeda ku hooyato, maadaama oo ay dadku babiso iyo buyuur ka qaadeen qoriis maris, orgobe, madax kuti, waraabadadow iyo dadqaado aadun ah oo aan waagii hore loo ogeyn ceelkaasi, kuwaasoo la sheegay inay gudaha magaaladaasi soo galaan marka gobolku dhaco. Waxay sheegeen inuu ismaliigan yahay wax sansaanka aadanka leh, kaasoo la arko marka ay libdhadu godka salka dhigato. Waxay intaa raaciyeen in la waayey meel ay jaan iyo cidhi dhigeen wax dad leh oo duunyo leh oo dugo ag leh, kuwaasoo loo badinayo in la isaga soo dhigay bahalkan magaalada soo galay. Magaalada Laascaanood oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay ahayd meel ay baaruuddu ka qiiqaabayso ayaa la sheegaya inay isu rogtay magaalo ka gedisan guud ahaanba tii ay ahaan jirtay ama loo ogaa. Dadkii bandarkan ka ceelhayay ayaa lasoo warinaya inay qaarkood tab kale la soo baxeen, isla jeerkaasna ay bahalo isu rogeen, taasoo badanka lagu yaqaano dhulka ay colaaduhu ka helimaasaan. Waxaa la sheegayaa inay taasii dheer tahay dadka calaqa soo fuuda, kuwaasoo habeenkii eebe keenaba halkaasi rasaas ku caseeya, taasoo galaafata dad mahiyamo ogaan waxba galabsan. Ilaa hadda lama soo sheegin waxa uu yahay orgabaha seexan waaga iyo argagaxa ku riday dhammaanba dadkii magaalada Laascaanood ku soo laabtay, kuwaasoo aan haatan burkaba bahal ka filan, balse uu ku soo baxay waxaan samayska dad kale. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Iyaguna wararka dheeraadka ayaa ka soo baxaya dagaaladii ka aad u dhabay dharaartii maanta ay deegaamada Buqdharkayn iyo Maskax Buqle ayaa sheegaya in lagu riiqmay, taasoo cadaynaysa geesaadka iyo baroordiiqda ka soo yeedhaysa garaadada beelaha Dhulbaante, gaar ahaana garaadka guud ee oo shaqayaadeed Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabaeweyti, oo kaga Twitterka ku soo kasakeeray qoraal uu kaga hadlayo dirirtii idifka la isku geliyey. Garaadka ayaa ku halaanhalay inuu baroordiiq u diraayo gurboodkii duulka huwan la yidhi kaga godgalay dagaalkii aan waxba la isu reeban ee la isugu garqabtay agahaasi. Wuxuu sheegay inuu eebbe uga tuugayo naxariistiisa, isagoo carabaabay in ciidanka Somalilan iyo xukuumadda madaxweyne Biix ay gunta ka soo toleen dabra weerarada iyo dooyada soo rogaal celisay ee ka qiiqaabaysa Yeyle, Buqdharkayn iyo Maskax Buqleed iyo maanta la isla galay deegaanka Maygagle. Wuxuu intaa ku biiriyey inuu abtigii Muuse Biixi uga mahad celinayo sida uu mar kale u xasuusinayo midnimada beelaha Daarood iyo muhiimadda gaar ahaaneed ee iyaga u leedahay, taasoo gunta ka soo tolaysa inay isu habar wacdaan, maadaama oo dhowaan xaalkoodu noqday geeljabanow calalhaye. Wuxuu bitiyey inay xaaladda adag ee la soo dariistay uga bixi karaan isku duubnaanta beelaha Harti iyo kuwa Daarood iyo la xoojinayo sugista nabadgelyada iyo ammaanka gudahooda, taasoo ah tan ay jiidaha hore ugu jiraan, buu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay dhallinyarada beeshoodu. Wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray inay maanta ku dhammaadeen dagaalkii dhacay, isla jeerkaasna arrintaasi la weliyo madaxweyne Biixi. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.